Qaada aynu wada ciidne, calanka kor u qaada, hey hey.
Kani waa kaygii. Challenge-gan waxaan uga jeednaa kani waa calankaygii. Gobolada Somaliland fariintaan u diraynaa waxay tahay inay sidaa quruxda badan leh een isku abaabulay ay isku abaabulaan, weliba ay ku soo galaan goobaha quruxda badan leh sawirada calankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku xardhan.
Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garabiyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye.
Halkani waa magaalada Boorame. Magaalada Boorame mar walba waxay jeceshahay in ay xusto calanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay weyneyso calanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay kor u qaaddo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinta aan gobolada Somaliland u diraynaa waxa weeyaan: kani waa calankaygii, calankan ayaan anagu leenahay. Sababta aan kani waa kaygii aan kuu leeyahay, calankan ayaan anagu leenahay, calankan ayaan anagu ku dhaaranaa.
Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda.
Waxaan jeclay inaan kelmad dhiirigelina u diro dhallinyaradan iga dambeysa sida quruxda badan isku abaabushay, iyagoo u diraya fariin dhammaanba gobolada Somaliland. Fariinta ay dirayaanna aanay ahayn jiritaankooga iyo inay aanay fariintoodu ahayn inay cid u caddeeyaan jiritaankooga, laakiin ay tahay in ay tusaan inay meel weyn kaga jiraan calankan iyo dalkanba. Gobolka Awdal aynu joogno Somaliland waa bartii laga aasaasay, waa bartii aan cid ugu horeynin.
Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey.
Gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa lagu aasaasay 93gii, xaggii lagu yeegleelay heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaggii lagu sameeyey iyo ciddii samaysayba intuba reer Awdal baa hoggaankiisii iyo mahadhadiisii wanaaggeygaba dusha u ridatay. Looga biqi maayo gobolka Awdal iyo degmada Boorama in maaragtay qarankan dad aan maxaan ku dhaha lagu xooxiyo dad kale leeyahay, laakiin inaku qarankan baan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyartan is abaabushay waan ugu mahadnaqayaa sida dareenka wadannimada ee maxaan ku isku abaabuleen.
Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kuugu maraya.